Dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin maalan Somaliland oo kale, dastuurku ma dhamaystirmayo. Wax fasiriya waay, waa hadal khaldan. So, markii Carta laga soo laabtay ilaa Mbagathi, waxaa loo dhiibay dastuurka nima la oran jiray Interim Federal Constitution Commission, IFCC. Markaan imid
Oo ka kooban?
Waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo commission oo la magacaabay oo dastuurka inay gacanta ay yani ka shaqeeyaan.
Dowladee magacawda?
IFCC waxaan malaya waxay ka yimaadeen Cartay ka soo bilaabatay, laakiin taa dambe dee dowladba dowladda ku xigtay way si cusboonaysiinaysa oo magacaabaysa. IFCC dii markaan nimid, wuxuu noqday barnaamijkii mashruuc. Maalin waxaa la tagaa Kampala, maalin waxaa la aadayaa Jabuuti, maalin waxaa la aadayaa maxaa la yidhahdaa, Nairobi. Mashruuc UNDP da markaa gacanta ku haysay barnaamijka. Markaan imid waxaa la ii sheegay mashruuc inay ku baxda lacag kor u dhaafaysa, sida la ii sheegay waaye dee, runa beenta anuma garanay, caqliga ilama ahayn, ilaa lacag $50 milyan inay ku baxday. Road mapkii baan samaynay. Road mapka wax badan naga anfacay, sababta road mapka ujeedadiisu waxay ahayd wax keliya: shaqooyinkan la qabanayo mucayinka inay timeline iyo benchmarks leeyihiin, waqti go-an lagu qabto, laguna dhammaystiro. Markii aan tegey September 2011-kii, waxaan tegey road map waxaan dhamaynay markii laisu yimid oo laga discuss gareeyey, waxaanu dhamaynay 6-dii September. Bisha dhammaadkeeda waxaan aaday UNGA, General Assembly meetingkii Qaramada Midoobay. Markiin kasoo aan laabtay, waxaan u yeeray wasiirka dastuurka, Xoosh, Allah u naxariistay, oo nin caziima ahaay oo zaciim ahaay oo yani aan caadi ahayn oo yani aqoon-yahan ahaa. Waxaan ku idhi, maxaa ina ku qoran dastuurka? Horta waxaan magacaabay guddigii, waa kasoo gacantiisa ka soo bixiyay dastuurkii. Waxaan magacaabay guddi la yidhaahdo technical, yani waxa weeye committee of experts. Waa guddiga uu madaxda ka noqon doono ninka la yidhahdo Jawaari.
Jawaari, Waa guddiga khubarada.
Baan magacaabay. Khubarada oo sagaalka ah oo iska 4.5 ku base garay.
Raggii wax ma ka xasuusataa?
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jawaari, waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Cabaas oo reer Puntland ahaa, waxaa ka mid ahaa adigu dhowr dadka aad u mada xasuusto, laakiin ilaa sagaal qof bay ahaayeen oo Soomaalida kala duwan ka kooban.
Sagaal qof
Guddoomiyaha waxaan uga dhigay ninka la yidhaahdo Jawaari.
Jawaari.
Oo markaan u arkay nin oday ahoo khibrad male wasiir.
Marka waa markii u horreysay oo guddigaasi ay dowladda magacowdo.
Magacowdo.
Cidda hogaaminaysana iyada ay leedahay.
Waxaan magacaabay guddigaas 19-kii Sebtembar. Waxaan imid
Iga ralaho, baarlamaanka ma magacaabin ee ra'iisul wasaaraha magacaabay.
Aniga madaxweynaha magacaabay.
Adaa magacaabay.
Aniga madaxweynaha waa tashanay, aniga Sheekh Shariif baa magacawnay guddigaas, aanu guddoomiye uga dhignay. Runtiina dad khibrad leh waxaan ku xulaynay khibradooda iyo waayo aragnimadooda, iyo dad waxay ahaayeen odayaal badan baanu dacan inaan keensano, uu ka mid ah Axmed Cali Saalax oo waa garanaysaa lawyerka ahaa, laakiin isagu inooma suurtoobin. Laakiin wixii aan heli karnay oo isleenahay, gabadh la oran jiray Maryan oo reer Beledweyne ahayd oo looyarad ahayd. Marka iyana yani dadkii dad badan aan raadinay oo aan ku tumaynay inay aad iyo aad barnaamijkaas wax nogala qaban karaan, nooma suurto in noo yimaadaan, laakiin dadkii aan heli karnay oo fiicnaa baanu qaadanay. Sagaal qof bay ahaayeen. Guddiga markaan samaynay, waxaan u yeeray ninka la yidhaahdo Xoosh. Waxaan ku yidhi, maxaa noogu qoran the first draft of the constitution? Marka waa September 2011. Waxaa noogu qornay February 20, 20-ka February, in draftkii u horreeyey oo complete ah aan haysano. Waxaan ku yidhi, haddii la waayo adiga madaxaaga weye. Okay, maxayna kuu qoran draftiga labaad, second draftiga? Waxaa noo qoran April 20-keedii inuu isna lasoo dhammaystiro, kabacdina finalkana May, protocolskii iyo waxyaabihii kaloo u baahnaa inaanu samayno. Nin adag buu ahaa, guddiguna aad bay u shaqeeyeen. Believe me, rumayso, 20-kii February sida noogu qornayd road mapka, dastuurkii oo complete aanu haysanay 5 bilood. Bahalkaa soo qaatay 12-ka sano oo haba meel lala aadayey, wuxuu noogu soo dhammaaday bilo. Kabacdina April waxaan 20-gana kii labaad baanu samaynay. May waxaanu samaynay draftigii u dambeeyey oo yani lagu ansixinayay protocolskiisi iyo wixii dastuurka. June 22-keedina waataanu saxiixnay oo Nairobi ku saxiixnay. Kabacdina August 1-deedii.
Juun waxaa saxiixi doonaa saxiixayaashii baa saxiixi.
Saxiixayaasha saxiixi doona, waa taqaanaa tirada badnaa oo dowlad goboleedyadii, gudoomiyihii baarlamaanka, Ahlu Sunna Waljamaaca, international community, wixii markaas cidda madaxdooda nagala joogtay. Yani saxiixi yalaa la yihahdaa kaas. Waa sheeko soo maqasho marinaya. Waa midka la yidhaahdo maxaa kan ku qoran oo kan ka maqan.
Kan ka maqan.
Kan dambe. Laakiin wax badan oo anigu aan isleeyahay aad baa loo xaday oo loo farafareeyay, anigu isma lihi wax badan isbedelo badan kama jirin. Waxaa marka dhacday, waxaan u yeernay dadka aan kuu sheegay 820-ka qofa, xaar baan isugu keennay. Alxamdulilah.
Yaa go'aamiya dadka imaanaya magacyadooda iyo?
Waxay ka imaanayeen dee yani dad 4.5 oo yani laakiin tira Soomaalida o dhan ah.
Macnaha Ra-iisul wasaare ahaan adaa magacaabaya?
Annaga magacaabaya, ha.
Yaa talooyinka soo jeedinaya?
Waxaa soo jeedinaya dowlad goboleedyada, odayaasha, culummada, dowladda laftigeeda dhexdeeda. Yani qaab noocaas aanu ku keenaynay, oo dee wixii Baydhabo ka imaanaya dadka reer Baydhabo in loo xilsaaro, wixii Kismaayo ka imaanaya reer Puntland in loo xilsaaro, wixii ka imaanaya Puntland iyo Galmudug iyo in iyana ay dadkooda loo xilsaaro. Marka qaab noocaas baan isugu keenay. Marka laakiin waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo diversify oo kala duwan, oo nooc walba leh, oo dhalinyaro leh, ganacsato leh, odayaal leh, mataqaana culummo leh, cid kastay lahaayeen. Marka saasaan dadka markii dambe isugu keennay. 820-ka qof baa u codeeyey oo ansixiyey, waana kan ilaa maanta la hayo. Marka waataan meeshaan uga soo socdee, 12 sano ay soo qaadatay from Carta ilaa 2002 alifkii. Kii laftigiisii ayaa 12 sano ilaa hadda aan waxba laga bedelin, sababtoo ah waxaa jira waxa la yihahdo contentious issues, waxyaaba markaa dadku aysan isku raaci karin oo u baahnaa waqti badan in la geliyo, heshiis bulshana laga gaaro. Waxaa ka mid ahaa resource sharing oo khayraadka soo loo qaybsanayo. Waxaa ka mid ah fiscal federalismka, canshuuraha maalan yaa iska leh canshuurta, see loo qaybsanaya, canshuurtee la qaadaya, haddii la qaadayo ma dowladda dhexaale, ma dowladda goboleedkaale, ma degmadaale. Waxyaabaha badan oo laga yaabo inay contentious issueska yihiin ayaanu niri dib u dhignay. Taasaana keentay in la yidhaahdo waa qabyo, qabyo qoraal moogta. Marka aniga dad badan baa waxay ku doodaan haddaan la keenin maalan Somaliland oo kale, dastuurka ma dhamaystirmayo. Waxa fasiriya waay waa hadal khaldan, sababta waxa weeye ma naqaan Somaliland goorta imaanayso soo biirayso. Marka laakiin waktigeeda dastuurka in la dhamaystiro, waktigeeda markii la gaarana, wixii markaas ajandaho ilaan dastuurka always waa living document, waa mogta document nool weeye oo la bedeli karo, waxba la bedeli karo oo wax lagu dari karo oo wax laga jari karo. Ciddii markaas soo biirtaahi iyana markaasi ay ku dari karto oo ra'yigooda ay la imaan karto.
ay wax ku dari
Laakiin aniga, for the life of me, aniga runtii, walaale, ima muuqato sabab 12 sano oo dastuurkaas qabya u ahaado.
Maxaad is leedahay sababtu way ahayd?
Aniga waxaan is leeyahay dadkii kala dambeeyey oo meeshaas imaanayay in badanoo ka mid ihi ama danta yani siyaasadeed oo leeyihin kama dhex arag, oo waxaa laga yaabaa dastuurku, ma ogtahay, waa uu qofka waa waxyaabaha xakamaynaya weeye oo qofka ilaalinaya. Waxaan dadku waxay ka hadlaan marar badan, waxay yidhahdaan, aad uga hadlaan Aadan Cadde, odayga Aadan Cadde la yidhahdo. Waxaan akrinaya marka buuggiis u dambeeyo, The Life and Legacy of Aadan Cadde, oo Turunji uu ka qoray. Wax badanna waan ka akhriyey taariikhdiisa. Marka waxaa la yidhahdaa, maxaa Aadan Cadde u noqday? Aadan Cadde wuxuu noqday wax kaliya, wax kale. Aadan Cadde miracle oo mu ahayn. Waxay ahayd dastuurkaasi ayuu wuxuu ugu dhaqmeeyey in letter and spirit, sida uu Ruuxii ah suu yahay ugu dhaqmeeyey.
Sida uu yahay.
Mathalan madaxweynuhu ma lahaan jirin, ilaa haddana madaxweynuhu ma laha executive powers, yani power fulineed ma laha. Dastuurkeena hore iyo kanba waxaa ku qoran in executive powersku ay leeyihin, fulintu ay leedahay golaha wasiiradu oo horjoogo u yahay ra-iisul wasaaruhu. Laakiin waagaasi madaxweynuhu wuxuu lahaa, oo laakiin hadda uusan lahayn, constitutional powers wax la yidhaahdo, awoodo dastuuri ah buu lahaa. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inuu ra-iisul wasaare isagu keeni karay, eryani karay. Sheekadan la yidhaahdo, wuxuu yidhi iisha haddii aan keenana, iisha garanaysa islaantii ka tuugsan jirta Soomaaliya, haddaan keenana waa Cabdisaaq markii uu la diidiiday baarlamaan, waa hadal laga sheegay inuu yidhi anigu mana garanayno, lama yaqaano. Laakiin waxay tusaysa wuxuu lahaa because aniga anaa awood u leh, prerogative-kayga waay, waa inaa qaadataa. Wuxuu kaloo awood u lahaa matalan haddii waxyaabaha dhibaatooyin qaarkood ay yimaadaan inuu baarlamaanka u diri karo early election. Waxyaabahaas dhan buu lahaa. Marka waxa awoodda u siinay constitutional powerska ah oo awoodda dastuuriga u lahaana bunugama dhibi jirin, saytu u isticmaali jirin. Wixii matalan executive powers oo cid kale ay leedahayna ma taaban jirin. Dhinaca dilan oo cadaaladda aad ugu fiicanna waa u ahaa.